Munaasabada lagu xusaya dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariista korkiisa ha ahaata, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Copenhagen ee dalkaasi Denmark. Warkaasna waxaa Denmark ka soo diray Karate.
Xilli lagu jiro bishii Rabiicul Awal oo ah bishii nabigeena Moxamed uu ifka yimid, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku bilaabanaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah oo noo akhrin doono Shaykhan Alfaadil Cabdilxamiid.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Sheekh Cabaas oo maanta iyo reer Copenhagen oo dhan asagoo ka wakiila iyo intii mawliidkii marti gelisay ayaan rabaa inaan kelimadiisa aan siiyo.
Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in xafladdii ay noo suuro gashay. Culammadeenna fadliga badan, khayr badan Allaha siiyo, inay daraaddood iyo ajrigood oo ayna garab taagan yihiin daraaddeed ay noogu suuro gashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caalamka dhan inay sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad xafladda nebiga looga soo dhoweeyey.
Markaana kelimaadkeena muxaadarada oo mawliidka ku saabsan ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sheikheena Sheekh Maxamuud Macalin Xasan.
Rasuulkayna horta, allaahuma salli wasallim calayh. Waxaan aad uga dardaarmaa magaca rasuulka marka la maqlo, axaadiista ku soo aroorta waad ka warqabtaan oo Jibriil ou yidhi, haddaan soo gaagaabinno, nabiguna aamiin ou yidhi. Waxaa ka mid ahayd qofka magacaaga maqla ee markaas kugu muxuuha kugu salli waaya ee ku bakhayla, kaa naarta Allah ku fogeeyo.
Ilaahay waa kale subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku dhahaayo, yacni waqaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakiinatun min rabbikum wabaqiyatun mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu lmalaa'ika. Iska dhaaf xataa Muuse iyo Haaruun maahe, faracoodii wixii ayaka faracoodii ahay dhaleen oo ahalkooda ahaa ayaa waxaa la yidhi wixii dharahoo ama qalabay haysan jireen ayaa la barakaysan jiray. Iskaba dhaaf ayaka, iskaba dhaaf qalabkay haysan jireen baa la barakaysan jiray. Nabigayna owla, nabigayna ka mudan kulligood calayhi salaam.
وإلى المناسبة اللحتي التي نحن بأجلها ذكرى ميلاد نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، نقول: يا رسول الله، في ذكرى ميلادك نعاهدك أن نبقى على دينك وأن نبقى على سنتك وأن ندافع عن عقيدتك.
Haddaba anoo munaasabadda ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan ballantaynii aan dib u cusboonaysiino nabiga aan la lahayn calayhi salaatu wasalaam. Ballantaas waxay tahay, waxaan kugula ballamaynaa nabi Allow inaan diintaada ku taagnaano, inaan diintaada difaacno, inaan diintaada la noolaano, u noolaano, wax ku dhiibno, wax ku qaadano, kuna dhimanno.
Af de beskedne sallallahu alaihi wasallam. Ved Muhammad har livet ikke noget betydning uden ham. Kære søskende, kære brødre og søstre.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه.
مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين.
نبي أول المخلوق محمد آخر نبي.
إلهي تواصلنا بأسمائك الحسنى.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
خاصد التسجيل النبي شوقي للحبيب، النبي شوقي للحبيب، شوقي للحبيب، النبي طه النبي.
Xafladaas oo kusoo gabagabooday jawi aad iyo aad u degan. Faysal Karate ee magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.